Degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer waxaa lagu caleemo saaray Caaqil Saleebaan Aadan Mire Qodax. Munaasibadda caleemasaarka caaqilka oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, maamulka degmada Fiqi Ayuub, madax dhaqameed, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo ergooyin kala duwan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay waxgaradka beesha soo xushay caaqilka badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha degmada Fiqi Ayuub, cuqaal, salaadiin iyo ergooyinkii kasoo qayb galay munaasibadda lagu caleemo saarayay Caaqil Saleebaan Aadan Mire, kuwaasi oo Alle uga baryey inuu xilkaasi u fududeeyo.
Waxaannu horta marka hore joognaa degmada layahay Faqaayuub oo aannu ku caleemo saarayno Saleebaan Aadan Mire. Waxaana ninkan soo caleemo saaray oo soo karaameeyey reer Kaleedo, reer Faarax Geedi, mudane iyo marwaba. Caaqil maaha cusubaannu maanta dooranayno. Waxaannu nasinay caaqilkii hore Xaamudiir iyo Qodax oo da'oobay baannu maanta ka nasinay. Isagana waxaan kula dardaarmayaa saddex iska ogow: gareexo iyo guddoon jilicsan hadday bir ka qadhaadhaanayso iyo gacmo laaban.
Waxaan idinka mahad celinayaa Saleebaan Aadan Mire Qodax oo aannu ku doorannay halkan haddii aannu nahay beesha reer Faarax Geeddi, iyadoo aannu ugu codaynay, ugu ansixinaan, qofna diidin, qofna ka aamusin, dhammaan intaannu leegnahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa xilka aannu u igmanay isagana inuu fududeeyo.
Haddii aanu nahay beelweynta reer Faarax Geeddi, waxaannu halkan ku caalama saaraynaa Caaqil Saleebaan Aadan Mire. Waxaa howlgab noqday oo aanu nasinnay Caaqil Xaamud Diiriye Qodax. Waxaannu leenahay caaqilka Ilaahay ha ka dhiga kii barakooba ee waxa weeyaan beeshiisa iyo Somaliland iyo guud ahaanba barwaaqi iyo bashbash u hersooda.
Waa soo dhowaynaynaa caaqilka cusub, Caaqil Saleebaan. Anigoo ku hadlaya cuqaasha qaranka Somaliland dhammaantood, ku soo dhowow golaha cuqaasha, idinkana waa idinka guddoon.
Boqolkiiba boqalbiga iyo laabta iyo maskaxda iyo quluubtaba waa ka dooranay Saleebaan Aadan Mire. Annaga oo reer Suldaan Cali Suldaan Cabdilaahi ah waa dooranay, waana garab taagannahay.
Waxaa sidaa lagu la caleemo saaray ee lagu soo karaameeyey ayaannu annaguna kuu karaamaynay.
Waxaan leeyahay beesha reer Faarax Geedi waa asiibteen haddaad Saleebaan Mire, Caaqil Saleebaan Mire noo keenteen. Annaguna waa la shaqaynaynaa haddaannu codkarnahay iyo haddaannu coqaannahayba, anigoo ku hadlaya magicii Caaqil Axmed Diiriye.
Weynaynaa Caaqil Saleebaan Aadan Mire Qodax oo ay soo dooratay beesha reer Faarax Geeddi, annana aannu la doorannay, waayo maaha sidii xalku ahaayee waa xul.
Waxaan soo dhowaynayaa caaqilka la doortay ee beesha reer Faarax Geeddi, Saleebaan Aadan Mire.
Kii aannu u ayno noqo, kii aannu u ayno waynaga dhexeeyaa caaqilkuye.
Haddaannu nahay qaranka reer Faarax Geeddi, waa la shaqaynaynaa oo waa u jeel qabni. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu isbarbar taagno.
Waannu ducaynaynaa caaqilka, waa soo dhowaynaynaa, waannu gacan siinaynaa.
Isaga waxaannu leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay ha kula qabto, Ilaahay kii muuqda noqo, kii loo aado noqo.
Waxa aan ogahay inaad tahay nin aad iyo aad hawshaa laguu doortay nin hanan kara ama qaban kara. Waxaannu annaguna diyaar kuula nahay degma ahaan, maamul ahaan, wax allaaliya waxaad nooga baahato inaan kula garab taagnaano.
Waxaan leenahay caaqil, ku soo dhowow ee golaha cuqaasha ee gobolka Togdheer. Annagu haddaan nahay maamulka gobolka, cuqaashu waa gacantayada midig, bulshada ayay wakiil nooga yihiin. Cid allaale ciddii nabadgelyada ka hor timaadda iyo cidda magdiidka ah iyo cidda maxay hayteenay wax khaldan la timaadda, annagu caaqilkaan u daba fadhiisanaynaa, isagaanu baawir siinaynaa inuu meel kasta ugu tago qofka khaldamay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Saleebaan Aadan Mire oo si weyn ugu mahadnaqay ergooyinkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay caleemasaarkiisa iyo beeshii soo xulatay.
Mahad waxaa iska leh Ilaaha weyn ee waaxidka ah. Mudnaanna waxaan u jeedinayaa oo leh dadweynahan maanta isugu yimi xafladdan laygu caleemo saaraayo. Waxaan mahad u naqayaa mas-uuliyiinta ee madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo dadweynaha ku nool degmadan Fiqi Ayuub ee Danwadaageed. Anigu iminka ma odhanayo reer hebel, waxaan ku soo biiray cuqaasha Somaliland, waxaan ku soo biiray cuqaasha Danwadaageed. Waxaan mahad labaad u naqayaa Siciid Warsame Yuusuf oo walaalkaya oo halkan agtayda maanta i ag taagan. Waxaan mahad u naqayaa suldaanka guud Ee beelaha Habar Jeclo inankiisa oo dhinacayga taagan. Waxaan mahad u naqayaa dadweynaha sharafta leh ee isugu yimi. Waxaan leeyahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii bukana Allah ha caafiyo, wixii caafimaad qabana Allah ha u taam yeelo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu caano shubay Caaqil Saleebaan Aadan Mire oo si rasmiya uga mid noqday bahda cuqaasha ee gobolka Togdheer. Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.